Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalam ala rasul bacd. Asalaamu calaykum waraxmatullah barakatu. Soon wanaagsan. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo mar kale dastuurka. Sidaan wada ognahay, dastuurku waa waxa isku haya bulsho, waana waxa tilmaama siday u xalliyeen mashaakilka dhexdooda ka jira. Dastuurkan wuxuu ka yimiday cahdi qarameedkii lagu soo aasaasay Embagathi. Waxaa la ansixiyey 2012-kii. Marka waxaa la socotiin, waxaa ansixiyey ergo 825 ayaa ansixisay. Intii lasoo dhaafoo dhan runtii waa laga shaqeeyey, laakiin shaqadii loo baahnaa lagama qabanin. Xilliga hadda loo soo jeestana waxay u socdaan si mugdi badan ku gadaaman yahay oo aan hufnayn, oo maalin maalinta ka dambeysa laga sii fogaanayo dariiqii saxda ahay. Marka ummad inay dastuur leedahay waa lagama maarmaan. Mar walbana waxaa lagu celceliyaa dastuurka in la dhammaystira ayaa loo baahan yahay si uu kumeelgaarka uga baxo. Waxa waaye, goormuu dastuurku kumeelgaar ka baxaya? Su-aasha muhiimka taas waa. Dastuurka wuxuu kumeelgaar ka baxayaa marka afti loo qaado oo shacabku u codeeyaan. Marka ilaa laga gaarayo waxaa lasii wadaa shaqadiisii ayaa lasii wadaa. Shaqadaasu marka waxay leedahay qaabraac oo tilmaamayo cutubka 15aad oo tilmaamaya sida wax loo bedelaayo, sida wax loo dhammaystiraayo, la maraayo. Waxaan rabaa marka inaan dib idinkugu laabto 2012-kii markii la ansixinayo dastuurkoo diyaarsan. Dastuurka waxaa ka shaqeynaya guddi madax bannaan iyo wasaarad oo wasaaradda dastuurka la yidhaah iyo guddi baarlamaanka ka shaqeynaya. Markii la dhammaystiray waxaa lagu khasbanaaday in lala fadhiisto maamuladii jiray, bulshada rayidka ah iyo cid kastoo loo arki kara inay ka qayb qaadan karto ra'yi ku biirista, aqbalaadda. Marka samaynta ama diyaarintuna waa shay, dadku inay aqbalaanna waa shay kaloo muhiim ah. Macnaha inaad dastuur samayso kaligaad macno samaysa, waxaa macno sameeya in la aqbalo. In la aqbalo marka waxay ku timaadaa in lagala tashado dadka oo ra'yigooda ay ku biiriyaan. Taasna waa waxa keenaya ixtiraamka dadku ay u haynayaan dastuurka. Taas waay. Ee haddii aan lagala tashan, ixtiraam uma hayaan, uma hayn karaan. Marka waxaan rabaa inaan aada u caddeeyo, dastuurka wuxuu kumeelgaar ka baxayaa, arrintaas waa inay caddahay, marka loo codeeyo oo ay u codeeyaan shacabku oo vote loo sameeyo ama mataqaanaa waxaa la yidhaha afti loo sameeyo, markaasuu ka baxay. Inta ka sokaysa wuxuu ku jiraa yani kumeelgaaruu ku jiraa, laakiin in lasii hagaajiyo, lasii qurxiyaa la rabaa. Waxaan rabaa marka inaan taarikhaan idiin sheego. Hadda maanta haddii la yidhaha dastuurkii waa la dhamaystiray, waxaana la aadayaa, su-aal waayo tan, doorasho oo madaxweyne oo toosa. Hadda ilaan waxaa wax lagu doortaa baarlamaanka madaxda doorta, soo maaha? Hadda waxaa naga maqan Somaliland oo wadahadal lagula jiraa, oo aan ognaha tabashadeedu inay ka soo bilaabatay markii dowladda dhexe burburtay. Nalama sugin, nagalama tashan dowladda cusub ee la dhisaya. Haddii la rabo marka madaxweynaha in la doorto, hadda xildhibaanaha doortee oo la yidhaahdo waxaa loo guuray nidaamka madaxweynaha, Somaliland say uga qayb qaadanayaan? Hadda xildhibaanaha doortee say uga qayb qaadanayaan? Su-aal waay. Labo, hadda waxaan ku howlanahay oon la daalaa dhacaynaa annaga Somaliland isaan isu fahmi lahayn oo aan uga heshii lahayn sida aan noqon lahayn, oo nala sii gashay meelo kaloo fogfog oo aa og tihiin. Hadda Puntlandaa wax ka qabta oo tiri dastuurka sida u socdo concern aan ka qabnaa. Hadday iyagana berri bannaanka istaagaan, maxaa ku xalinaysaa? Ilaan dastuurka ujeeddada ugu weyn oo laga leeyahay waxa waaye in uu noqdo mid ummadda u dhexeeya, wada ixtiraamaan, u siman yihiin, ku dhaqmaan. Taasna meesha waa ka baxaysaa. Su-aal waxaa la keenaa, dastuurka haddaan la dedejin wakhtigaa dhumaya.
Ma marka la dedejiyo dhumaa waktiga oo murun iyo buuq iyo qayle ay harayso, mase marka laga wada tashado oo laga heshiiyo? Waxaan u malaynaa inay jawaabta saxdaa tahay marka laga wada hadlo oo laga heshiiyo waktigaa noo beeqaansamaya. Maadaama aan nahay dad ka soo baxaya dagaallo sokeeya, annaga intii hadda la soo socdo o dhan dowladda waxaa lagu waday wada hadal, is-afgarad iyo ogol is-ogol wax la yidhahdo. Runtii waa lagu soo caanamaalay, meel fiicana lagu soo gaaray. Dariiqa shal ah wax ku dhistay oo wanaagsan oo is-ogolkaa maxaa uga leexanaysaa marka? Okay, waxaan soo aadaynaa dastuurkii dhammaystirkiisii. Dastuurka wuxuu tilmaamayaa hay'ado muhiima oo ka qayb qaadanaya dhammaystirka dastuurka, ay ka mid tahay maxkamadda dastuuriga. Ma noo dhisan tahay? Maya, ma dhisna. Sidaasoo kale guddiga adeega garsoorka nooma dhisna, waxayna ka yihiin dhammaystirka dastuurka qayb weyn ayay ka yihiin, ayagana lama hayo. Waxaan soo aadaynaa sida ay wax u socdaan laftigeeda. Habraaca waxaa ka dooday, sida aa wada maqasheen ama aa wada ogtihiin, 53 xildhibaan. 52 xildhibaan waxay doodooda ku saleeyeen dastuurka habka loogu vowdayo inuu noqdo cod qarsoodi ah. Maalintii la ansixinayey habraaca waa la socotiin waxa dhacay. Dood ma dhicin, dukumenti lama wareejin, mana yaqaanin xildhibaanadu xataa waxaa loo vowday. Ma waxaa loo vowday ama loo codeeyey gacantaag, mase waxaa loo codeeyey sanduuq? Habka dhammaystirka dastuurka u socdo. Intaas waxaa sii dheer, dastuurka waxaa dabiici u ah dastuur mar walba wax cusub inay yimaadaan oo baarlamaanku ay ka doodaan oo wax lagu kordhiyo ama wax laga bixiyo. Laakiin marka waxa lagu kordhinayo iyo waxa laga bixinayo ay bataan, waxay noqonaysaa dastuur bedel, ma noqonayso dastuur la dhammaystirayo. Dastuur haddii la bedelayo marka saan horu sheegna, waxay u baahan tahay dadku inay ka wada fadhiistaan ay ku heshiiyaan, dhahaan dastuurka nama anfacayo, aan bedelno. Ayadana waa arrin oo aad iyo aad muhiim u ah. Intaas waxaa sii dheer, mararka qaar doodda waxaa laga dhigaa qolo dastuur ansixinaysa iyo qolo diidaysa. Doodduna saas ma ah. Doodda waxaa waaye dastuurka in la hirgeliyo ama hirgelin yaan dhana in la dhammaystiro waa la wada ogol yahay, laakiin sida loo dhammaystiraya waxaa la rabaa inay ahaato si waafaqsan sida dastuurka uu tilmaamayo. Waa cutubka 15aad ayaa tilmaamaya. Mathalan dastuurkan cilladihiisa maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah, raalliga ahaada, kambeynka madaxweynaha oo aan kala go'a lahayn. Madaxweynaha awooddiisa qodobka 90aada sheegaya, dastuur sameyn uguma jirto. Dastuurka waxaa iskale baarlamaanka, guddiga madax bannaan iyo guddiga korjoogtaynta. Waxaan la soconnaa hadda marxaladda hadda la joogo in guddiyada culeys lagu hayo, la leeyahay ilaa wa ilaa dhammaystira soonka intuusan dhammaanin ha dhammaado. Arrintaasna khalad waay, khalad waay. Guddiga in loo dhaafo shaqadooda oo baarlamaanka shaqadooda loo dhaafo, taas ayaa dastuurku ku hagaagi karaa, ku dhammaystirmi karaa, waktigana ku beeqaansami karaa. Cilladaha jira oo ka imaanaya dhinaca yani xukuumadda oo ku saabsan dastuurka, waxyaabaha qaar waxaa ka xishoonaya inaad sheegto. Hal mithaal aan soo qaadana. Waxaan ognahay dalka muddo dheer wasiir arrimo dibadeedna ma leh, wasiir amnina ma leh. Weligaa ma isweydiisa maxaa dhacay? Dal xaaladan ku jira oo yacni aan ognahay amniga dhibaatada ka jirta, oo aan ognahay diblomaasiyadda dhibaatada ka jirta, inuu bilo iska ahaado wasiir arrimo dibadeed la'aan, wasiir amni la'aan, sax ma taha? Maxaase keeni kara muddadaa la waayey? Oo weligaa ma isweydiisa su'aashaas? Dabcan ma raba inaan hoos sii galo, waxyaabaha kalena waa ka badan yihiin, waa ka badan yihiin. Waxaan rabnaa marka dastuurka arrintiisa in ay noqoto dastuur hay'adihii loogu talagalay ay ka shaqaynayaan.
Madaxda kalena gaar uga istaagto. Madaxweynaha marka muxuu leeyahay? Madaxweynaha wuxuu leeyahay cahdiga kumeelgaarka hore dastuur asaga wuxuu tilmaamayey marka la ansixiyo dastuurka madaxweynaha saxiixa, sidaasuu sharci ku noqonaya. Dastuurkan wuxuu leeyahay heshiisyada madaxweynaha saxiixaya, saasay ku dhaqangelayaan. Madaxweynaha wuxuu leeyahay haddii cid wax tabanaysa ay jirto inuu la fadhiisto, la doodo, soo qanciyo, taasuu leeyahay madaxweynaha. Waxaa la socotiin waa mithaal tanna ani madaxweyne Farmaajo anoo weliba aan joogin oo safar ku jiro oo markaas aan maskaxdeeda waxaas ku jirin, wuxuu igala hadlay arrinta Puntland. Madaxweynahan soo wacnay, markaan arrinta dhibka ka imaanaya u sheegno, waxuu dhahay arrinta gala, arrinta Dani gala, arrinta Puntland gala, mataqaanaa wixii u baahantiin ii sheega. Waxaan dhahnay laba usbuuc waxaan rabnaa dastuurka in dib loo dhigo, hawshiisa la joojiyo. Arrintaas soco weyse. Annaga waxaan rabnaa inaan ku kaalmayno waajibaadkiisa asaga. Taas waxay tusinayaan marka yacni roolkii looga baahnay madaxweynuhu ma qaadanaya, waxuu qaadanaya rool aan loo baahnayn. Dastuurka waa la ogol yahay, waa ka soo shaqaynay, waxaan usoo fadhiisanay meelo fara badan aan usoo fadhiisanay, markhaatiyaa ka tihiin, haddana waa ogolnahay. Laakiin waxaan rabnaa inuu noqdo dastuur sida asaga uu tilmaamayo loo raaco oo aan jidka laga leexan oo aan qof loo samaynayn. Dastuurka hadda waa la shakhsiyadayey, haddaa ka hadasho waxaa lagu leeyahay qof wax ka sheegta. Maya, dastuurka soo nagama dhexeeyo. Qisa aan kaga sheekeynaa, 1957-dii yaa Soomaalida Etoobiya degan Xayla Salaasi fariina usoo diray. Waxau dhahay waxaan rabaa inaan arko. Fariintii loo keenay, ninka u yimid waxay dhaheen waa ogol lahaa noo yimaado boqorka, laakiin hal shay u sheeg, annaga waxaa madax bannaani ahayn oon ka hadlayno rabna ma jiraan. Ninkii dhinacyaduu fiiriy wuxuu dhahay aniga ergayaan ah, arrintaas ma sheegi karo, boqorkaa idiin imaanaya u sheegta adinka. Boqorkiyaa yimiday, nimankii Soomaalida waa la kulmeen. Nin odaya ayaa waxau dhahay rabnaa inaan madax bannaanaano oo mataqaanaa ka madax bannaanaano Etoobiya. Odagu waa carooday, magaalo kaleu aaday, meeshaa lagu geeyey dadka Soomaalida ahay. Markay wada fadhiisteen oo wuxuu weydiiyey laba su'aalood. Mid wuxuu dhahay horta adinka maxaa taqaanin oo isku xukumaysiin inaad gaar istaagtiin ka hor, maxaa taqaanin oo isku xukumaysiin? Arrinta labaadna wuxuu dhahay ma ogtihiin dastuurka Etoobiya muxuu ka qabaa yacni dalkan ka go'aynaa? Odagaa kusoo booday, wuxuu dhahay dastuurkee horta adig ka hadlaysaa? Wuxuu dhahay dastuurka Etoobiya. Wuxuu dhahay dastuurka Etoobiya managaa kula samaysana? Yaa kula samaysta? Dhinacaanuu fiiriye, wuxuu dhahay ninkii garsoorka mas-uulka ka ahay, wasiirka cadaaladda, war nimankan waagii oo dastuurka loo codanaya ma codanaya? Ma codayn waay. Meesha xarjay noqotay. Maxaa taqaaninaan ka jawaaba? Maxaan naqaanaa dhahay, annaga waxaan naqaanaa af Soomaali, waxaan naqaanaa af Carabi, waxaan naqaanaa diinta Islaamka. Adinka maxaa taqaanin? Adiga waxaa taqaanaa afka af Xamaara bisaa taqaanaa. Marka annaga ma rabna dastuurkan inuu kusoo dhammaado dastuurka iskale inuu noqdaan rabnaa. Waxaasoo dhan waxaan usoo sheegaa in Soomaalida 57 ah waxaa laga hadlaaya, waxaana wax ka samaysanin wax kuma lihi. Dastuur qof ma laha, kooxo ma laha, ummadaa iskale. Sheekada waktigaa la dhuminaana waa sheeko aan sax ahayn. Dastuurku waktigiisu u baahan yahay, waktina waa la haystaa. Waktiga naga cararaa muxuu yahay? 2012 ilaa hadda maxaa laga shaqeynaya? Yaa la weydiinaya dembigaas yaa iska leh? 2012 ani xilkiiaan ku wareejiyey Madaxweyne Xasan, maxaa looga shaqey waaya? Maxaa hadda yimiday oo cusub oo keenaya Ramadaan? Waxaan ognahay Ramadaan sida badan bil cibaado waa in inta dadka la fasaxo isu soo laabtaan, dhulka lasoo dhigo, si fiican looga doodo. Miyaan caqligal ahayn? Waktiga dhumaasa muxuu yahay? Maxaase lagu qaban rabaa dastuurkan haddii la ansixiyo? Maxaa lagu qaban rabaa? Su'aal kale, dalkan muddo wuxuu ku socdaa wax la yidhaahdo madaxweyne iyo ra-iisul wasaare, guddoomiye baarlamaan. Goorma yimaadeen waxaan? Inteese ka yimaadeen? Waxay ka yimaadeen kontomeeyadii, 60-kii dowladda lagu soo dhisay, dastuurkay ku qoreen. Dastuurkaas waxaa u codeeyey shacabkii Soomaaliyeed, afti dadweynaha la geliyey. Baarlamaan Aan toos loo soo dooranin ma bedeli karayaa structureka? Xaq ma u leeyahay? Ilaa wixii waxaa la rabaa in laga fiiriyo dhinaca sharciga laftigiisa, in la fiiriyaa la rabaa. Okay, cilladda taagan maxay tahay? Cilladda oo rabo madaxweyne inuu xalliyo oo uu leeyahay madaxweyne ku-xigeenaan rabaa maxay tahay? Waxaa isqabsanaya soo maaha madaxweynaha iyo prime ministerka, waa soo marta aniga laftigeyga. Laakiin xalkeeda muxuu yahay? Xalkeeda waxaa madaxweyne in awood loo siiyo inuu soo magacaabo prime ministerka. Hadday isqabtaan uu yidhaahdo wada shaqeynaya, waa la iska baxa, waa easy. Maxay ku kala duwan yihiin marka? Waxay ku kala duwan yihiin prime ministerka ama ra-iisul wasaaraha mar walba wuxuu leeyahay role, madaxweyne ku-xigeenku role ma laha. Waa nin meel iska fadhiya, wuxuu sugaa madaxweyne inuu dhinto ama safro. Hadduu safranaaba xafiiska xataa ma geli karee. Ya xafiiska madaxweyne intuu yimaado shaqa ma qaban karo, meeshiisu fadhinaya. Laakiin prime minister wuxuu leeyahay xafiis, golihii wasiirada madaxu yahay, shaqadii dowladda isagaa wada. Muxuu kaloo uu samaynaya? Wuxuu samaynayaa, wuxuu caawinayaa madaxweynaha day to day oo madaxweynaha ku mashquuli lahay, isagaa qaadanaya. Waxaan u gudbaynaa arrimaha doorashooyinka. Arrimaha doorashooyinka waxaa ogtihiin madaxweyne hadda jooga iyo aniga iyo asxaab kale mucaarad aan ahayn, meeshaan aan shirka jaada ku qaban jirnay. Madaxweyne Farmaajo waxaan ku eedeyn jirnay wuxuu samaysanayaa sharci doorasho oo keligiis. Waan ogtihiin wixii dhacay. Hadda dastuuraa la samaysanaa, hadda kusii jirto arrimihii doorashooyinka. Marka doorashooyin sideedaba waxay tahay inay ka heshiiyaan dadka candidateska ah, dadkaasaa ka heshiiya. Haddana chapter 4 waxyaabaha ku jiray ka mid tahay. Intaas waxaa sii dheer, dastuurka wuxuu leeyahay mabaadi' guud oo aan la bedeli karin. Mabaadi'da guud maxaa ka mid ah? Dalka inuu ku dhisan yahay nidaamka xisbiyada badan. Chapter 4 hadda maxaa lagu keenay? Laba xisbi. Marka baarlamaanku ma wax ay rabaan iska samayn karaan, mase waa wax xadidaa jira awooddooda? Wax xadidaa jira dabcan. Mabaadi'da uu ku dhisan yahay dalka lama bedeli karo. Mararka qaar waxaa laga murmaa labo iyo badnaan, yani xisbiye badan iyo laba xisbi. Af Soomaaligana waa kala duwan yihiin, af Carabigana waa kala duwan yihiin, Ingiriiskana waa kala duwan yihiin. Meel labo ay ku badan tahay lama sheegin. Labo waa labo, Carabi waa ithnain ama waa muthana. Mataqaana Ingiriiskana dual iyo waxa waaye maxay tahay multiple, shaqo iskuma laha. Marka waxaasoo dhan waxay muujinayaan markaa fiiriso wax aan fiicnayn oo ah waxa aniga ii fiican dastuurka laga dhigo. Arrintaasna sax ma ah. Waxaan ka hadlayno ummad dastuurkeed waaye, waxaan ka hadlayno ummad mustaqbalkeed waaye, waxaan ka hadlayno ummad wada jirkeed waaye. Hadda qolaa maqan, beri qolo kale inay baxdo, beri dambe mid kale ay baxdo, maxaa xukumaysa adi? Marka waa la ansixiyeba dheh, tanaaba la ansixiye dheh, intee ka fulinaysaa? Mathalan presidential maxay ahaato system, dalkii amni ahaan waa u jeednaa, siyaasadaan u jeednaahe, intee ka fulaysaa? Ilaan dastuurkan la barkaysamaayo, qur'aan maaha la barkamaayo. Dastuurkan waxaa la rabaa in lagu dhaqmo. Marka amni ahaanna waa u jeednaa, siyaasad ahaanna waa intee ka dhaqan gelaa dastuurka? Dastuur waa inuu noqdaa wax ummadduna u siman tahay, ummaddana isku haynaya, midnimadeedana xoojinaya inuu noqdo. Waxaa la socotiin aniga iyo asxaab kale sanadan kusoo noqonayna madaxweynaha oo isku dayayna inaan ka dhaadhicino fikirkaas lana madaxweynuhu dastuurka in lagu kala taga sax ma ah. Meesha ugu dambeysa waxa waaye in xataa aaraa'dii xildhibaanada iyo kuwa la yidhahdo dadweynaha laga soo aruuriyey aan loo ogoleyn guddiyadii inay geliyaan. Yani macluumaadka aan hayno oo dhabta ah taas waay. Taas marka waxay muujinayaan waxa laga shaqaynayo meesha ay marayaan. Marka waxa aan ka hadlayno shalay annaga madaxweyne Farmaajo marka aan mucaaradayna qabiil ma ahayn, aragti siyaasadeed. Haddana qabiil maaha, haddana qabiil maaha. Weliba nasiib darro waxaa ah xukuumaddan hadda jirta, yani xilliyadii dambe waxaa looga shaqaynaya qabyaaladda si aan fiicnayn.
War dalkan qabiil waa u burburay, waa lagu aaminay, dowladaa lagugu aaminay, maxaa qabiilada uga shaqaynaysaa? Qabiil meesha uu kusoo dhammaana waa naqaanaaye, ma dadka ixtiraamtid oo naftaada ixtiraamtid oo wixii lagu dhibay ixtiraamtid oo ummadnimada ixtiraamtid. Shalay markaa mucaaradka madaxweyne Farmaajo waxaan dhihi jirnay lacagu ku bixiyaa wariyaasha dadka inay caayaan, dadow mataqaanaa lacag siiya. Maxaa la sameeyaa hadda? Shalay wixii aad diidaneed ma hadda adiga samaynaysaa? See lagaaga qaadana? Maxaase uga baahan tahaba inaad dad caaydo hadda? Ya qabiil iyo dad in la caayo maxaa looga baahan yahay? Dalkan wuxuu u baahan yahay in laysku soo dhoweeyo, qof kaa maqan inaad doonato. Waxaan ku soo gebagabaynaa nin nabadoona oo reer bay ah oo Cabdigaruun maa la dhihi jiray mase Garuunka laftigiisa ma aqaano. Yaa waxaa la yidhi laba qabiil oo deris miduu hogaaminaya isaga. Marka waxaa laga dilay dadaa laga dilay, waana xilli abaara. Micnaha waxaan rabaa waxa fiican sida ay macno u sameynaya inaan sheego. Meesha dadka marka laga dilay tolkiisoo la tashada waxau dhahaa laba neefoo geela isoo qabtay, geeliisoo kaxaystay, karfantiisoo qaatay, dadkii u tag waxau dadka ay disheen karfantoodii iyo duugtooda waa kuwan. Nimankiina waaba keebla yurura, waxay isleeyihiin ninkii dagaal idinku soo qaada. Waa isfiiriyeen, war maxaa tiri? Wuxuu dhahaa marka sheeke mataqaan caam hoose, wuxuu dhahay walaal jecel u qaata, fulanimo u qaata, waxaa rabtiin u qaata. Waxaa la sheegaa dagaalkii maalinkaasoo istaagay ilaa haddana waa taagan yahay, nabadii ku wada nooleen dadka. Macnaha waxaan u wadaa tanaasulka iyo dad isu jiididda aa macno samaynayso. Soomaaliya meeshaan waxaa soo gaarsiiya waa samayn karaa madaxweynaha, waa samayn karaa inuu yidhaha dastuurka waa la ansixi, laakiin ma keenaa dastuur dhaqan gale ma noqonaa? Waxaan aaminsanahay inuusan noqonayn sida hadda uu ku socdo dastuur ma ku noqonayo. Socota